Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Saakay waagu muxuu ugu bariyey caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe oo aanu aada diiradda u saarno xiisadaha ka taagan? Warar aada u xiiso badan ayaa saaka idiin hayaa. Saakay barnaamijkeena inta badan waxaynu ku faaqidi doonaa wixii xalayto ka dhacay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Waa laysku helay kulanka. Laba nin oo madax xiran oo wakiilo ka kala ah Ruushka iyo Maraykanka ayaa halkaa loo feystay. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo ka jeediyey wakiilada Suuriya iyo Turkiga oo iyaguna halkaa isku helay. Haddaba xaaladda wixii meesha ka dhacay guud ahaan iyo yuu ku eedeeyey Ruushka dagaalka socda ee mucaaradka Suuriya inay soo hubaynayaan? Suuriya yay ku eedeysay? Turkiguse muxuu kaga jawaabayaa eedeymo loo soo jeediyey? Maraykanka muxuu aaminsan yahay? Maxaa laysku helay? Sheekooyin cajiib ah oo dhinacyada dhan iyo wixii laga qoray aan idiin soo koobayo oo aad la yaabi doontaan ayaanu barnaamijkeenna subaxnimo idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay xalay fiidkii inay weeraro daroon ah ku qaadeen iyaga iyo muqaawamada Ciraaq oo iskaashanaya meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil, nagtay ka geliyeen. Haddaba dhammaan qodobadaas iyo wixii kale ee warar ee soo kordha inta aanu barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran iyo qodobo kale iyo weliba warbixinno kale oo aada u xiiso badan waxaad ugu tegi doontaa oo haddaba aad ka daawan kartaa Nadaara TV, halkaas oo ay macluumaadyadeenu aada uga socdaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.